Waxaynu ognahay dal walba horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay dhaqaalaha. Dalkeennu wuxuu leeyahay khayraad fara badan: xoolaha, beeraha, macdanta iyo kalluumaysiga. Markaa waxaa inoo qaabilsan wasaarado ayaa inoo qaabilsan oo dalku siyaasaddiisa waxaa u qaabilsan wasaarado dhaqaalaha dalka. Sidaa darteed horta waynu ognahay dhaqaalaha dalka ama wasaaradeennu heerka ay gaarsiisan yihiin, wax soo saarka dhaqaalaha maalkay ka taagan yihiin. Waxaynu ognahay wasaaradda beeraha waa wasaaradaha rukunka ugu weyn ee wax soo saarka laga sugayo ama dhaqaalaha. Waxaa ka mida xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, macdanta iyo tamarta. Markaanu intaa isku keenno, waxay u baahan yihiin maarayn bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin shaqo adag. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay in wasaaradahaasi intii tamartooda ahayd dalka kala soo dabaasheen, laakiin weli may gaadhin heer aynu ka kaaftoomi karno. Haddaynu tusaale ahaan soo qaadno wasaaradda beeraha, heer aynu ka kaaftoomi karno wax soo saarkeega, haba u yaraatee xataa tamaandhada oo laynooga keeno Itoobiya. Waxaynu ognahay sidii imka xildhibaankii ugu horey sheegayey in xataa laynooga keeno sarreenka ama qamadiga Ukraine iyo waddanno baaba'ay. Taasi waxayna tusaysaa in wax soo saarkeennu uu hooseeyo. Sidaa darteed si aynu dhaqaalaha dalka kor ugu qaadno, waxaa loo baahan yahay in wasaaradahaas horta lala xisaabtamo, ay u horeyso wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga la dhiirigeliyo, islamarkaana inagu lafteennu golayaashu ay dabagal ku sameeyaan bal waxay soo saaraan iyo waxqabadkooga si aan ogaano. Waxaa dalka ka jira isaguna wasaaradda ganacsiga. Iyada lafteedu waxay ka mid tahay wasaaradda waxyaalaha dhaqaalaha ka soo baxaya ayay ka mid tahay. Waxaynu ognahay wasaaradda ganacsiga, ganacsatada dalku waxay noqdeen kuwo ka awood badan oo muddo 35 sano ah ganacsiga dalka gacanta ku hayay, dhaqaalaha dalkuna iyagu gacantooda soo gelaya inta badan. Sidaa darteed wasaaradda ganacsigu waxay u baahan tahay, maadaama dalku uu hadda maanta sidii hore ma nihin, waddanka ixtiraaf u helay, waxaa isbedeli doona ururintii dhaqaalaha, waxaa isbedeli doona ganacsiga soo dejintiisa. Waxaan ognahay in ganacsato badan oo dabadaha dibadda inooga keena waxyaalaha aanu dadku dhaqaalihiisa u baahnayn. Dhaqaalaheena inta badanna wuxuu ku baxaa waa alaabtan daboolan iyo muxuu ahaa bir iyo nacnac iyo baabuur iyo alaabaha mugtay dumarku ismariyaan, waxaasuu naga baxa dhaqaaluhu. Sidaa darteed wixii aan loo baahnayn inay wasaaradda ganacsigu haddeed awood u yeelato inay dalka ka kantarooli karto. Waxaa kaloo yadna jira, maadaama dalku dhaqaale uu helay ixtiraaf, waxaa dowladdu waxay yeelan doontaa awood badan oo sidii hore ma ahaanayso. Waxay heli doontaa shirkado badan oo caalamiya oo dalka yimaada. Waxaynu ognahay ganacsatadu inta badan dhaqaalihii dalka, waxaanu arkaynaa inay ganacsato badan oo dhaqaalihii dalka gacanta ku haya, wax alla waxay doonaanna waddanka soo geliya. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in dowlad iyo golayaashuba hawl adag ka galaan dhaqaalaha dalka. Waxaa kaloo yadna jirta, dalka dhaqaalihiisu wuxuu ka soo baxaa, waxaan isticmaalnaa lacag elektroniga. Lacagtaa elektroniga inta badan waxaa ku luma dhaqaalo badan oo dalka wax laga qaban lahaa. Sidaa darteed waxay noqonaysaa ama aan u arkaa in ixtiraafkii dad badan oo dana gaara lahaa ayna weli hambaliyeyn in Somaliland la ixtiraafay oo danahooga ay ku xidhan yihiin meelo ka baxsan Somaliland. Waxaan ku talin lahaa dadkaasi inay hambalyeeyaan, soo dhoweeyaan, isla markaana la shaqeeyaan wasaaradda ganacsiga iyo sidii dhaqaalaha dalka kor loogu qaadi lahaa. Kolley waa iska yaryahay, iska gaaban yahay dhaqaaleheennu sida uu soo baxo ama dalka uu ka soo baxo, laakiin waxaan ku talin lahaa ganacsatadeennu inay iyagu dalkooga u turaan oo inay noqonin ama ayna u ekaanin inay noqdaan wanka macasha ii qabo adna gawrac ii mari dhiiggana mudsado. Taasi waxay noqonaysaa dadkooga waa dadkoogii inay ilaashadaan, inay dalkooga soo dhoweeyaan, ixtiraafkiisa ka qayb qaataan, hambalyeeyaan, ummaddoodana kala mid noqdaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland Dhaqaalaheega iyo horumarkeega inaanu gacanta isqabsanno oo aynu wax ka wada qabanno. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.